Wadankiisa uu shaqeeyaa. Walaalayaal, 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 shicibyahow wanaagsani, walaalayaalo, wadankiisa uu shaqeeyaa. Shicibyahow wanaagsani, walaalayaal, oo wadnaha iyaga ku yaala, wada jir bay laba gacmood wax ku qaban karaan, wada jir bay gacmood wax ku qaban karaan. Aan isweeshano, aan wada jirno, aan isweeshano, aan wada jirno. Ahay, halkudhigeennu waa aan isweeshano walaalayaal, aan wada jirno walaalayaal. Bismillaah. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, golayaasha dowladda, xukuumadda iyo labada aqal, saraakiisha dowladda qaybaheeda kala duwan, sidoo kale marti sharafta ka kala socota qaybaha bulshada, culimaa'udiinka, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, ciidamada baambeyda, fanaaniinta Soomaaliyeed, bahda saxaafadda, intaba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii uma aanan istaagin inaan kelimado caawa halkan aan ka jeediyo, balse mar haddii caawa ay tahay habeen taariikhi ah oo ay xukuumadda federaalka oo ay soo bandhigayaan waxqabadkoodii muddadii yareed ee ayada ay jirtay, annagoo halkaa labada aqal ee golayaasha dowladda, golaha shacabka iyo aqalka sare, caawa aan marti u nahay xukuumadda federaalka, ayaa magaca saaxiibadayda ayagoo iisoo wakiishay ayaan shacbiga Soomaaliyeed hortooda aan rabnaa inaan u sheegno mowqifkayna ku aadan xukuumadda inuu yahay mid aan waxqabadkeeda aan ku ayidsannahay, aanna ku garab taagannahay. Mudanayaal, dowladdu waxay ku taagan tahay saddex tiir oo loo yaqaano dhardhaarada, sida jikada burjikada oo saddexda gan ee weelka haddaanan la saarin saddexdoodoo isku si ah aanan laga yaabin inuu nabad ooga soo dego ama surfiyadda ama dheriga ama si habsami ah inay cuntadaasi ku bislayso, ayaa saddexdu waxay isugu baahan yihiin sidaasoo kale. Golaha fulinta oo xukuumadda ah, golaha shacabka iyo aqalka sare oo isla socda oo sharci dejintii ah, iyo garsoorka oo ah sida aad la socotaan guddi shariga afka qalaadka waxaa lagu yidhaahdo, iyo madaxtooyadii oo udub dhexaad u ah. Mudanayaal, haddaanan saddexdaasi wada shaqaynin, madaxtooyadana ayan iyada rugniga u dhaxeeya ee isku xirta intaasoo dhan tiirka isku haya aanan noqonin kuwa isku xiran si dowladnimo ay u istaagto, way adkaanaysaa. Taasi waxaan oola jeedaa madaxweynaha keligiisa uma istaagi karo inuu qaranka wax weliba isaga inuu fuliyo ama uu dhammeeyo haddii aanan xukuumadda Fulinta ah, golaha shacabka iyo garsoorka aanan la shaqaynin. Haddii xukuumadda iyo golaha shacabka ama labada aqal aanan wada shaqaynine, way adag tahay si dowladnimadu ay ku shaqayso. Haddii garsoorka iyo labada kale ee xukuumadda iyo golaha shacabka aanan shaqayninne, saddexdooda way adag tahay si dowladnimo ay ku istaagto. Marka saddexdu waa saddex ee aanan kala maarmin oo ay isu yihiin midba midii kale, iyadu midda ayada ay u tahay garab maaragtay oo aan la'aanteeda aanan waxba qaban karin, waxna aan shaqayn karin. Maanta waxaa tusaale idin ah saddexdii wasiir ama afartii wasiir ee soo istaagtay ee waxqabadkooda iyaga ay maanta ay soo bandhigayeen. Mashruuc kasta marka ayaga uu ka soo fulayo wasaarad kasta, waxay soo maraysaa xukuumadda oo iyaga ku soo samaynaya cod oo ayaga markaa uu shir guddoominayo ra'iisul wasaaraha. Waxay isku raacaan ayaa hindisa sharciyeed ayadoo ah ayay u soo gudbisaa xukuumadda golaha shacabka. Halkaasi ayaa mashruuca xukuumadda ayada ay wadato ama wasiirka soo gudbiya ayaa baarlamaanka u ansixiyaa, sidaasuuna sharci uu ku noqonayaa, sidaasayna xukuumaddu ay ku fulinaysaa mashruuca ee ay ka timid wasaarad markaasi ama ha noqoto hay'ad. Wasiir mashruuc aanan sharci u soo marin golaha shacabka, aanan u soo ansixinin oo meel u taagan keligii iska ansixin karo ma jirto. Nidaamkaasaa lagu wada shaqeeyaa oo dowladnimadeenna xukuumadda iyo golaha shacbigana ay isu yihiin. Wax allaala waxay xukuumadda ay oga baahato in loo sharciyeeyo, in loo meelmariyo si ay u fuliso ayaa baarlamaanka uu gacan uu ku siiyaa. Marka haddaanan wasiiradu aanan baarlamaanka ku garab istaagin ama aanan u ansixinin mashaariicda faraha badan iyo heshiisyada la sheegayay, wax u dhaqaaqi lahaa ma jirto. Sidaasaa horta waxaan rabnaa inaa u ogaataan inay tahay xukuumaddu mid ayada baarlamaanka garab u ah mooyaane inaanu ahayn mid iyada loo abuuray baarlamaanka inuu ayada lugooyo ama inuu hor istaago ama inuu burburiyo ama inuu diido ama inuu ayada kula colloobo wax allaala wixii xukuumadda ay waday asaga uu lugta ku dhufto. Soomaalidu waxay tidhaahdaa culimadii loo sheegtaan xumeeyo mas'alada way ku dheeshaa. Dad baa waxay aaminsan yihiin in colaad joogto ah oo sida doolli iyo mukulaal inay isu yihiin baarlamaanka iyo xukuumaddu. Walaalayaal, baarlamaanku isagaa xukuumadda oo marka ugu horeyso madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa soo doortay waa baarlamanka, madaxweynuhuna isagaa keenay prime ministerka, prime ministerkana isaga ayaa baarlamaanka u ansixiyey, xukuumaddana waxaa soo dhisay prime ministerka, prime ministerkana xukuumaddiisii waxaa haddana u ansixiyey waa baarlamanka. Waxaan filayaa habeenka Farmaajo ii geeya la lahaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee meel weliba looga hambalyaynaaye, umalayn maayo inuu madaxweyne Farmaajo nin meeshaan fadhiyo oo laaluush ka qaatay inuu jiro. Codkiina iyo rabitaankiinaan ku dooranay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaarihii asiga u keenayne rabitaankiina iyo rabitaanka madaxweyne ayaan codka kalsoonida ku siinay. Hortiinuu fadhiyaa ra'iisul wasaare Khayre. Haddaan caawa annaga aan 1000 shilin aan ka qaadanay, Soomaali horteedu jooga ha caddeeyo. Golahiisa wasiirada kuwa annaga aan u ansixinay halkan bay wada fadhiyaane, haddaan 5 litir oo shidaal annaga aan ugu tagno ha la weydiiyo haddii ummadda Soomaaliyeed xoole ay leedahay aan ka qaadanno. Walaalayaal, xildhibaanka waad garanaysaan, marka laga yimaado ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kuwa ugu dhimashada badan waa iyaga. 75 xildhibaan baa la dilay, ma garatay? Marka ay u yar tahay xildhibaanku waa kii hor istaagay in badda Soomaaliyeed la iibsado ama badda Soomaaliyeed in la gato ama in badda Soomaaliyeed la qaato. Xildhibaanadan Soomaaliyeed waxay ku ammaanan yihiin 60kii shareecada islaamka hal nin waa uu codeyn waayey. Xildhibaanada maanta joogan waxay u codeeyeen 100% in waddanka shareecada islaamka lagu dhaqo.
Mudanayaal, haddii lagu sheego waa lis sheelaa baa layidhi, haddii lagu sheelana waa la sheegaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegaynaa erey si xun oo ayaga micno ahaan loogu fasiray oo la yidhaahdo mooshin. Mooshin waa afqalaad, Af Soomaali haddii loo bedelana waa soo jeedin, waa soo jeedin. Xildhibaanka shaqadiisay ka mid tahay. Haddii caawa wasiirka amniga ee shaqada laga rabo oo caawa magaalada Xamar nabad ay ku seexan weydo, mooshinkiisa subaxdii waa keenaynaa, waana shaqadeena xisaabtamaynaa. Ma aha inaan dowladda ku dunduminayno ama inaan laaluus ku raadsanayno. Wasiirka maaliyadda lacagta lagu shubay ee ummadda Soomaaliyeed ee iminka wasiirka qorshaynta ee 200 milyan ee ugu dambaysay ee Qatar, beri subaxdii waa weydiinaynaa wixii lagu qaban lahaa. Hadday sintitaan ay ka dhinaatana mooshin baan ka keenaynaa. Mooshin waa la xisaabtan ee ma aha nin la cunayo ama nin la qaadayo ama nin lacag looga doonayo, waa shaqadeenni, qofna uga haybaysan mayno. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan rabnaa walaalayaal, haddii la idin yiray ra'iisul wasaare Khayre ayay baarlamaanku necab yihiin, caawa inta meesha fadhida 90% xukuumadda iyo marka la fiiriyo baarlamaanka badan, waxayna u yimaadeen inay taageeraan. Waxaana ku taageeraynaa waa waxqabadkiisa, deecnimadiisa, soomaalinimadiisa iyo halganka iyo adag iyo maanta doolka uu samaynayo. Iskaba dhaafay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, Taabit baan taageersannahay, Taabit oo duqa magaalada ah. Gabadhii Soomaaliyeed ee wax qabato, allaahuma hadday jikadeeda ka adkaato, annaga haddaan baarlamaan nahay, shacbigan wakiilka nahay, waa taageeraynaa. Marka shacbiga waxaanu sheegaynaa, codkiinniyaan ku fadhinaa annaga, idinkaan na xukumo, idinkaan wax idinku nahay. Haddaad annaga na tidhaahdaan madaxweyne Farmaajo afar kale ugu dara, waa ugu daraynaa. Haddaad tidhaahdaana ma rabnana, iska baxaan leenahay. Ra'iisul wasaare Khayre haddaad idinka aad leedihiin waa rabnaaye, afartan iska dhaafa, afar kalaan ugu daraynaa. Haddii aad leedihiinna waa ku nacnayne, sheekhow raalli aha baan leenahay. Dadkaa ku dhacay kaligooda maahane, Jawaari oo aad aragteen odayga noogu weyn ah, hadday asaga far ay soo gasho, sheekhow naga raalli aan leenahay maani waa yeelaa taayaan iska dhaafa ma jirto. Marka waxaad ogaanaysaan shaqadiisa lagu nicin nina yaanan maaragtay isaga wax aanan la hubin maaragtay ee lagu sheegin, inna bacda danni ismun. Marka waxaan ku faraxsannahay caawa inaan nasiib u yeelan rag saaxiibadayda xoogaa yeer isla markiiba inay kacaan ay ku dhowaan inaan nidhi daa alla ku dayda dowladda iyo baarlamaanka iyo dadweynaha dhexdooda nama qaado.